Dhammaantiin asxaabta sharafta leh, waa lay maqlaada dhagale eh.
Wallahi
Hadda layma maqla miyaa?
Ma lagu ku maqlaya, laakiin xoog buu.
Waryaa, ummadii Nebi Maxamed dee intaa ka badan ma qaylin karaya aga.
Faadima ka sii.
Maya Shakiiray, teleefonku maanu ahayn kaagii horead ka soo hadli jirtay.
May, waa kaygii, dana kale aad leedihiin.
Wallahi maha.
Dee bii baa dhinaca kaaga fadhiistay, lama maqlayo walaahi, sameecadda ka kac, teleefonku dhulku kaaga dhacay.
Samaacadda ku fadhiiniyo.
Ma biyaa galasha telefoonka?
Dee mee, kaadi baa gasho, Faadumaa ku kaadiday.
Walahi waxba ka qaldan.
Hadda.
Walaasha Shakiira, iminkaas si wacan lagu maqlaa, walaal.
Hadda lagu maqlaa ma ku socon. Faadima sii gur inta soo tukanayo.
Dad dhagala imid oo maskaxda dib lagala Faarax luga taraq madaxa ka dilay baan u imid dee anigana maskaxda laftigeeda.
Waay, soco.
Hadda waa hadda xaalka maaha, waa la maqlaa waka iga celiya, waa la maqlaa dhaha Shakiira.
Ku soco. Haa.
Waa lagu maqlaa waka.
Waay.
Laylaha Faadumoy, xaaladda ay jeexjeexday.
Ku jeexjeexday.
2010-kii ayaa, Faadumooy, nin faamilkaygu aanan raalli ka ahayn oo aad iyo aad aanan qabiil ahaan iska reer qansaxaana wada ahayn, isku wadan degin, isku meel aanan kasoo jeedin, dee nasiibku waa cajiibe, ayaan isku qooqnay.
Yaa ayaan hee.
Haa, ma fahanti? Marka markii maaragtay afaarahaygu ay dafis yidhaahdeen, wiilkana la kala kari waa, hooyada iyo faamilkan raalli ka ahayn, yaan hooyadii oo baadiye degan baan u raacay ninkii. Baadiye waxaan ka wadaa Macnihii tuule.
Maxaa dafis yidhi? Waay.
Anaguna caasimad baan deganahay.
Waay.
Thank you qaali. Haw iyo baba baan idhi, jacaylku waa cajiib ee isaga iyo walaaladii waxaan u qabto dhan waxba umaan arkaynine, uur baan soo yeeshay.
Waay.
Caruurtaydan baasiba waxay taagnaayeen albaabka, waxay lahaayeen maalmahaasoo dhan ba xididada ay xanuunayo, hooyo aaba nooge, hooyo aaba nooge, lafahay iga tumayeen.
Waay.
Iyagoo albaabka ku sugaya aabba, waa kan Ilaahay kulmiyey. Waxaan kur dib bay isula jeedsadeen, caloosha isku shubeen.
Waay.
Waxaan reerkii markaan la joogay 3 bilood.
Qaar buu xagga dambe kala soo galo, calooshuu ku keenay, aabbihii baa qaar xagga dambe kala soo galay. Ku soco.
Qaar sidii adhi la rogaya dib buu usoo rogay ciyaalkii oo afka taagnaa.
Waay.
Faadume, waxaan kusoo noqday reerkii 3 bilood markaan la joogaba, de waxaa la yidhi xiisihii xunbaba way gudhaaye, reerkii waa kuugu yidhi, weji bedel baan ka dareemay reerkii oo dhammaystiran, isaguna waxa ma haysta, meel wiigeeyana male, dabadiisaa laga arkaa bari iyo cirka.
Waay.
Waa ka waxaan ku idhi de wax alla waxaan sameeye garan waaye, walacna waanahaye, dundumooyinkan ciidda ka faqdaa, dhuxul iyo wax alla wixii kuusan oo dhan baan liqaa.
Adkaat. Waay.
Faadumoy, dhoof baa la bilaabay, hooyaday iyo walaaladay oo dhoof loo bilaabay oo la kaxaynayo oo diyaar ah, oo walaalka yaroo reerka u dhoofay uu kaxaynayo ayaanu imid anoo dundumo ciida wata.
Waay.
Waxaan idhi, hooyoy, xaaladda ay jeexjeexday, thank you qaale, hooyo, xaaladda ay jeexjeexday, duruufta halkaas ay dhigtay. Ninkii reerkoodii waan hooyo aduun baan ku rabaa, waan fahmi waayey, hooyo macaaney, waan soo noqday. Hooyadii waa ta tidhi, naahoogobo habeenkaa dhalatay eede, adaa marka hore balaayada doontaye, laynka ha lagugu daray, halkaa fadhi.
Waay.
Laynkiiba xagga dambe laygaga daray oo kaale iska aragoo. Markaan bishii toddobaad galay ayuu ninkii soo wacay.
Waay.
Wuxuu igu yidhi, macaaney, waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay, shaqo yar baan helay, qol yar baan kuu yabyabay, waxaan kuu dhigay maaragtay firaash laba nafara, ilmuhu muxuu wixii la saari lahaa, marihiisii, adduunkii, wixii oo dhan buu Facebooka sawir iisoo geliyay. Wuxuu dhahay, alaabtaas adaan kuu diyaaray, qolkiina waa diyaar, miyaad iga dhoofaysaa? Hooyadaabaad iga dooratay, anoo intaa u shaqaynaya, duudku i cadaaday, saan u shaqaynayay, saan meel kuu dejisto. Saan idhi, maya, gooran habeen iyo maalin ahayn, baba dheh, gaadhi dheereeya raac, ninkii aad.
Waay.
Ninkii markaan aaday, hooyaday iyo walaalada iyo abtiyaasha iyo faamilka qaracan, gabadhii dhoofka loo waday, reerka waxba kama hadhin, wax walba wuu soo dhammaaday, baasaboorradii xataa diyaar noo yahay, qoladii nakaxaynaysa bas ay imanayaan, xataa UN-ta naga bixisay tigidhka.
Waay.
Dhuuntay anuu.
Waay.
Habeen iyo maalin baa lay raadinaya, waa laysoo waayay. Nag ninkii baan la dhuuntay. Faadumoy, waan dhali waayey, foosha ay qabatay bisha sagaalaad markaan galay.
Dhoofkii baan jantay miyaa?
Waa.
Ma baasaboorkii baan jantay? Kaale dhal adu. 3 cisho markaan foolanayay oo cir iyo dhul
Dadweyne u ordayay maaha hadda wixii baad u xiistay asxaabi shaashada garaaca.
Cir iyo dhul la ii diiday xanuun oo waxaan kuri meel alla meel aan gaayo aada aan la ahay oo aan balanbalay oon hoogay ayuu marka dambe Ilaahay ii fuday, waan umulay.
Waa. Waa.
Waxaan ku yidhi dhegeyso, ninkii waxaa la odhan jiray Jaamac. Jaamacow dhegeysaan ku yidhi, Jaamacow reerkayga waan kaaga soo go'ay, reerkayga way dhoofeen, waa kuwaa baxay, adaan kaaga soo go'ay, hadhow amaad dayici doontaa.
Hay. Hay. Hay.
Annaga faamilkeyga aabbo iyo kaayaga hooyo toona ma dayacaan gabdhaha, laakiin amaad dayacdaa hadhow waad cidla igu dayacdaa oo maaragtay dee reerkayguna qof koob shaha isiinayaa ma jirto ee la soco kuma dayacaya buu yidhi.
Hay.
Labadayda indhood korkoodaan ku saaraya.
Hay.
Kolley dahaba kuuma haya, laakiin waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo gabadha yaraad ku curatay dee wax alla waxay maaragtay cunto ay cabto dee waayi moy. Markaan umulay aya een umulanahay 2 bilood, ninkii adu maaragtay meel alla meeluu ka baxay eryo dhul.
Hay. Hay. Adkaat.
Ninkii shaqadii meeshii uu ka shaqaynayay reerkay isfahmi waayeen. Markay isfahmi waayeen shaqadii waa laga eriyey, dad bay isku dhaceen.
Hay.
Ninkii wuxuu iila soo hoyduu waayey 2 cishaba malaha. Maalin saddexaad ninkii wuuba baxaye, meel alla ma Yaman buu lug ku galay, ma wuxuu lug ku galay Suudaan, adu ma aragti, anu ma aragin.
May maanaan arag. Waa.
Wax alla waxaan meeshii fadhiyo wax soo socda male oo inaan dadkiisu jabiyaan ehelkii diiday. Furaashkii aan iibsaday, cawdii iibiyey, daahyadii iibiyey, suxuuntii iibiyey, meeshii aan seexanayay iyo barkimihii wixii yaalla dhan, guriga oo dhan aan xaraashay baa waxaan u tegay habaryartay.
Ha. Hay.
Habaryartii markaan u tegay oo maaragtay tuulo degan habaryartay maa hadda waxaan ku ihi habaryaray, anigu wax kasta waan haystaa. Waxaan ku gaadhay inantayda yar 3 sano inaan naas siiyo si aanan caano ugu daydayn oonan waalidkay ugu canin. 3 sano ilaa igu tira hooyo fadhiisa aan naas baan u baahnay aan cabbe, waan siinay.
Ha. Waa.
Wuxuu iska noqday naasku meedha, halkaasaan uga tuuraya, halkaas ka fadhiyan iska siinay, web ha jiidato si aanan reerka ugu baahan, ehel ugu baahan, cid ugu baahan, qaraabo ugu baahan.
Hay. Waa.
Walaaladay imay soo habaryartayda waxaan ku qabaa gujo dhaga hadal oo maar dantiisa qofaan aqoon waxaa laga qaadaa, dantiisa qofkaan aqoon baa maalin walba heese dhaga hadala laga qaadaa.
U dhibo doqon waa kadeed. Waa.
2000 heese saasoo kale oo dhaga hadala laga qaadaa. 2004-tii, 2014-kii aan ku idhaahdee ayaa Faadumoy waxaa dhacay telefoon guriga habaryarta yaalla la soo garaacay.
Hay.
Waa hooyaday. Heblaay walaal, gabadhaydii heble miyay kula joogtaa? Haa, iyada ay la joogto, welibana waxay wadataa inanteedii, waa inanteedii, waa 3 jir iyo weliba bilo.
Hay.
Halkanay joogtaa.
Hay.
U sheeg dee waxa la dhalay, ilaa waxa la dhalay wuxuu dhalay yaa waxa la dhib waa wax dhiba, waa dhib qofku dhalay dee waalidkaas sinaba kii kugu naca maaha, hooyana waa hooyo.
Ah. Aada weynimaad dhashay kuma dhalay.
Haa, laynkeedii maxaan ku dhahayay way ka weynaatay hadda oo markaa shan iyo toban bay ahayd dee.
Hay.
Haddana waxaan ku farxii soo dhow qaale, haddana waxa weeyaan maaragtay 18, laynkaas waa ka qarxay, laakiin layn baan u iibinayaa. Wiil baa jira aan u keenaya gabadh, isna keenaya iyada, sidaa ugu sheeg.
Hay.
Anuma raba inaan la hadlo, codkeeda aan maqlo.
Hay.
Waxa weeyaan ha tagto Addis Ababa ha tagto.
Hay.
Addis Ababaan imid. Markaan Faadimo Addis Ababa imid, ninkii oo meel jaad ku iibinaya oo fadhiya oo waxaan ku waar labadaba lixdhee tiriyo lixdhad haya, waan u dhawaa. Waa isagii, waa isagii.
Haa. Adkaat.
Waxaan idhi waryaahe, oo meyntaad iga soo carartay anoo umul ah meel gari go-ana ayaad halkan ku shaqaysantaad kaf ku iibsanaysaa.
Haa. Haa.
Naagtan iskale meesha ayaan markaa duruuftii ii geysan guursaday, haddana iyana ku arkin, waa naag dagaal badan, ilkahan dhaadheer gacantay kuu saaray buu yidhi, meesha iskaga carar.
Adkaat.
Naagta waa naag dagaal badan, hadday ku aragta halka adoo taagan buu inta ilkahan inta gacanta kugu rido aad bixi lahayd adoo tuur leh, hadda iska bax.
Adoo toos toosan iska dhaqaaq.
Aa.
Waxaan ku yidhi, waayahay, waan baxayaa, warqadaydiisii. Wuxuu yidhi, horta diintu ma ogolo buu yidhi in qofta ay ninka uu ka maqnaado, hadduu sanadba ka maqnaado iska furmaysaa, laakiin anigu biilba intaa kuma siininoo waxaan kugu qabaaba iska yara mid islaan iyo mid kiristaantoona kuguma qabee, laakiin haddaad ku qalbi qaboobayso waad iga furantahay, saddexdiiba waad iga tahay.
Waay.
Meherkaagi baa kuu soo hadhay. Meher ma haystaan, waxba ma hayo buu yidhi, maalintan helaan ku siin. Meherba kaama rabo. Waa ka tegey. Hooyadii waxay ii karaysay hal qol, biilka waxay ii soo marinaysaa xawaalad. Waxaan meelan kala hadlaya male, inay ila hadasho ma doonayso hooyo. Dee gabadh yar baan wataaye, ilaa laynka hadda berri baa lasoo dejinayaa, so hooyo inay tiraamaa, hooyoy dee gabadhaad saliinta mariyo isku celin maayo, liqina maayo, ilaan ilmaha yare meelaan geeyana male, xaggeen geeya ilmihii? Hooyaday waxay tiri, sii ninka ilmaha farta ka saar. Hooye, ninkan ninaan ilmo siin kara ma aha, halkan buu joogaa, waxba ma haysto, meel jaad buu kor fadhiyaa, yacni seen u siiyaa ninka? Naa hooy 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 hooy, wax ma kuu sheegaa? Annagu ilmaha marka hore maanaan garanayno, reer quraca, reer qansaxaayo, awowgoodii horeba gubtay, tabar uma haynaa. Dhegeyso, wax ma kuu sheegaa? Ilmahan ama saad dhahaysa aday kuu taalla, ma rabtaa inaad dhoofto, ilmahaaga wax tarata ma rabtaa? Ilmaha saa doonta yeel, laakiin anu meelaad geysa kuuma hayo. Walaashayna waa qof weyn oo kuma ilmo ma korin karto, aniguna waxaad aragtaaba maba soo kaxayn karo. Dee aday kuu taalla saad odhanaysee, maalintaad diyaar u tahay ii sheeg. Waxaan isbaranay reer aad u wanaagsan, aad aad, 100% baan jaar la noqday. Reerka waxaan arkay inay reer fiican yihiin. Reerka waxaan ku uri, wax walboo dhaca anaa gabadhayda iyo weliba waxay u baahato iyo idinka waxaad u baahataan oo dhan anaa bixinaya, gabadheer hala ii hayo. Islaanti waxay igu tiri, intuu madaxaysaan leeyahay oo noolahay oon ciidda laygu rogin, haadaa xaqullah xaqul daa'ima laalay oo dhan anaa haynaya gabadha. Duruuftaydaan uga sheekeeyey, waxaan uga sheekeeyey xaaladan ku sugnaa, ninka saan u guursaday, anaa kuu haynaya bay tiri islaanti. 8 bilood kadib Ilaahay subxaana watacaala wax walba ii fududeeyey, waan soo baxay. Gabadhaydu markaa waxay jirtaa 4 sano iyo bilo, waa gabadh weyn oo dee talinaysa oo waxaan ku yidhi qur-aanka dhigata. Soo baxaye, waxaan imid meeshay waalidkay joogeen. Waxaaba la ii diyaariyey guri gabadh faamilka ah oo iskaabulaa qol ay degan tahay baa qol dhinac layga dejiyey. Maba la raba reerka inaan soo dhex galo, laakiin waxa laygu tarayaa yaan la odhanin gabadhii niine hebel hebelahayd baa Afrika ku dhibaataysane. Kalgacayl reerkan iimahayaan. Waxaan ka dhintay maalintaa ninkii reer quraca guursadaan ka dhintay. Eeriboodka layga soo kaxeeyo dawaarinimii hooyanimo lay tuso, halkaasaa lay keenay. Gabadhaa baad la degaysaa. Maxaan ku dhahdaayey, waatana inta yar baad u baahan tahay, kaararka iyadaa kula xareynaysa, saas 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 sheekada wakaa, maalintaad noo baahatana dee noo imow. Aniga waan yaabanahay, waxaan moodayaa inaan dadka isu teginoo gabadhii unbaa markeed waa iska taqaan dumar iska sheekeen, dumar way war badan yihiin, meel walbay joogaan. Gabadhi waatay igu tiri, nayaahe, reerkan kuma dhalan miyaa? Ma aayadaaba islaantu? Saan may ayaday mee, waa hooyaday. Saa waxay tiri, mar walba ku diyaariyeen bastariirtii waxa dhanoo, waxay ku dhahdeen adigu wax walba tus. Maba rabaanba inaad u tagtee, maxaa jira oo markaasaan reerkan ninkaasaan jeclaay igu naceen, ninkiina waa i xumeeyey. Marka saasay xaalkay ka bilowday. Faadumoy, waan yaabanahay, shibaan iska, laakiin waxaan wayba mahadsan yihiin maadaama ay keenaan meesha. 2 sano kadib waxaan xaraystay warqadii furitaanka, ninkii baan iska saaray, luuqadii baan bartay, laysan baan qaatay, shaqaan bilaabay. Shilinkaan helaba waxaan u diraa gabadhaydi iyo reerkii biil. Gabadhayda halkan baan la hadlayaa. 2017-kii baa waxaa lai ogolaadeen gabadhayda lai keeno. Gabadhayda marka lai ogolaaday in la ii keeno oon rabo inaan wadankii tago, Faadumay, gabadhayda waa la xaday.
Allah, maynantii yareed?
Inantii yareed waa la xaday.
Imisay jirtay?
Waa dee adigu markaan kasoo tegay waxay jirta 4 sano iyo wax iyo dee 2 sano oon joogo, waa 6 sano.
Adkaad.
Gabadhii baa layga xaday. Gabadhii marka la xaday, yaa xaday? Ninkii jaadlaha isaga dhalay baa xaday. Wuxuu geeyey baadiyaha reerkooda ay degaan. Haddaan Israa baadiyaha aad 7 beri oo lug ah weeye.
Ha.
Libaax baa jooga, mastuulaa baa jooga, Haramcad baa joogta. Wax xayawaan aan jooginoo dadka cunaa ma jiro baadiyaha.
Adkaato walaa.
Waan iska gartay markiiba inuu isaga yahay qofka iga xaday gabadha.
Waa. Waa.
Islaanti waxaan ku idhi, waxaa tagtaa meesha maqaaxida saaya saas, ninka halka hor fadhiya ma joogaa? Wacalaykum assalaam, soo dhawo qurux.
Haye.
Markaasay tiri, mee ma joogo, ninkaasaa iga xaday baan ku idhi gabadhaydii. Waana ninkii i dhalay, iyagaa iga xaday. Waan soo baxay, hooyaan ahay, meel baasaa ii haawanaysa, hal daaqadaa i bannaan. Waan soo baxay, meeshii baan imid. Waxaan tegey tuulihii beriga uu igu aroosay.
Mhm. Haye.
Tuulihii markaan tegey oo caddaan ah.
Haye.
Baadiyihii markaan tegey baa waxaan gaadhi ka sii saarnaa meesha ay iigu tilmaantay islaantu inaan safarka baadiyahooda ka heli karay hooyadii degan tahay. Waxaa la iigu tilmaamay inuu gaadhigu intuu caawa baxa fiidka uu sii 12-ka caawa guuro.
Ha.
Salaad subax baa waxaan tegayaa tuulo magac la iigu sheegtay.
Ha. Haye.
Tuulaha salaad subax markaan tago, qof biniaadan oo 12-ka xalay socday baan haye, ama hoteel seexo ama safarka raadso. Safar iyo waxba toona waxa maan seexane, marba gaadhigan soo dhex gamayay, marra waan fadhiyey. Sidii baan safar ku raadsaday.
Mhm. Haye.
Safarkii markaan raadsaday, Faadumooy, ee safarkii aan helay, aan safarkii wada casuumay, cunto u qaaday, dhar u gaday, yaan ku reerkaa la ii geeyo.
Ha. Mhm.
Sidii la ii waday, la ii waday, la ii waday ayuu gabalkii dhacay. Waxaa la yidhi bahal baa jooga, bahal markuu joogo lama socdo, bahalku maaragtay halays ilaaliyo. Aniga cabsi waxaan is leeyahay haddaad gees marta amuu ku qaataa, dhexda haddaad gasho dadka fulayga ku qaataa baa la yidhi. Meel bay qaadi weyday.
Adkaatay.
Dadkan dadkan intay iskala dhigeen oy lugba meel dhigeen, ala reebaadiye xumaa, lugba intay meel dhigeen bay khuurinayaan, anna waan fadhiya, libax baan iska ilaalinayaa.
Asxaabi shaashada noo garaaca. Haye. Ha. Mhm. Waa.
Way hurdaan. Ka geeska iska seexday, ka xagga seexday, way wada kala yaalaan.
Waa.
Ismaba lihidba dadkan ayaa maxaan ku dhahaaya xataa nafi ku jirtaa say u hurdaan.
Mhm. Mhm.
Waa adinku waa borogaraamsan yahay, waa dad kombyutar ah. Adinku waa ku borogaraamsan yahay. Wax walba ku borogaraamsan yahay. Reebaadiyaha dadku markay yihiin adinkaa ku borogaraamsan. Waa saacad maskaxdoodu. Mid yaroo agtayada unbaa kacayba. Isu kule xidigtii heblaha halkaa taagan, xidigtii kale heblaha halka joogta. Waxaa jooga adinkii hore, hala kaco. Waba la weysaystayba. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Kii kalaa kacay, kii kalaa kacay. Kulligood xaglahoodu markay socdaan, xaglaha maaragtay, xaglahoodu intay wada jeenqaar yeelatay ayay xaglu kombyutar oo kale dhac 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 intay macawista wada laabteen say u socdaan. Aniga labada boodiyo waan isku lisay, dhiig baa iga socda. Waxaan ku idhi qalaafaan yeeshay saan u socday, waxa ma dhibayaba. Kabay wada kada loobsanayaan kulligood, salka ku wada fadhiyaanba. Inta la weysaystay, wacalaykum asalaam qurux soo dhow. Inta la wada weysaystay oo salaadii la isku xidhay ay wada qaylinayaan, salaadii markay tukanayaan xataa iska wada daba qaylinayaan kulligood oo ducada aamiin waxay dhurayaan aadan malaynayn.
Xaglaha maxaa way kuleeyihin dadku? Xaglaha fahmi waayeen.
Xaglaha maxaa la yidhahdaa? Dee lugtu meeshay ka laabato.
Ah, maxaa u taqaanaa waaye?
Xagal baan u aqaanaa anu kulli kalama aqaan.
Ku soco.
Xaglahaas marka dadka markay reebaadiye yihiin xaglahoodu maaragtay gaawaha ku qabtaan jilibkan kale bay jilibkaa kale ku lisaan, ma dhacdhacaan xataa ma dheeliyaan. Waa dad cirkaa ka soo dhacay. Waxay garanayaan xidigaha magacyadooda, xidigtaasi markay dhacdo, xidigtaasi markay soo baxdo, xidigahay saacadaha iyo waqtiga iyo taariikhda iyo maaragtay jadwalka dhan xidigahay kala socdaan, iyo guga iyo dayrta iyo jiilaalka iyo waxaasay kala socdaan.
Haye, thank you Chego.
Thank you Jago.
Haye.
Waxaasay kala socdaan 12-ka maanta jadwalka dhan bay fahansan yihiin. Waxaan ku idhi labada lugood ba ay bararay. Ninunbaa wuxuu yidhi nayaahe, waa wax reer baadiye, waa wax reer magaalahoo isku tumatay kulahaa. Maxaad isla goysay? Halkan unbuu furay jeebkiisa, wuxuu furay unba hal yar ku wata dhexda, wuxuu ka soo saaray faasiliin. Faasiliintu cajiib bay la tahay. Intuu faasiliinta ii dhibay buu yidhi labada lugood dhexdooda marsee, socodka lugaha tuur buu yidhi, lugaha dabci buu yidhi.
Haye.
Faasiliintii baa lugaha marsaday. Waxaa noo dhiman maalin iyo bar kaloo socda, maalin iyo bar waan soo soconnay. Socod lugaha tuur buu yidhi, lugahan iska tuuraa, web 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 lugihii waxaan
Markaa waa buuranta adigu.
may waxaan adigu meel ma buuri, laakiinse socodkan anuu 3 ishaa la soconaya. Dadkani intan maalintay dhasheen la hadday socdaan.
Haye.
Socodka tuur buu yidhi, waan tuurayaa webdhe. Markaas wax yar kadib waxay wataan kibriid, xaabo yar baa lasoo ururinayaa, shaah yar baa la karsanaya, laba dhagax baa laga shidayaa haddii kale dee kibriidka la waaya qaraf, shaah yar baa la cabaya. Shaah la cabaya waa bilaa sonkor, macaankana afka ka qabo duruufta dhac, marba laba koobo shaah la cabaa. Waxay i wadeen waxaa la ii geeyey gabadhaydii yarayd meel yar oo maaragtay.
Haye. Guys, inoo buuxiyo challenge-gana, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Gabadhaydii yarayd oo fadhida, horta reerkii baan ku baxay. Ninkii oo malaha intuu markaa baxay meel yar aaday, gabadhaydii yarayd oo rafaadka ka muuqda si u soo lugaysiinayay dee hilibna way lahaydoo uu usoo waday, uu usoo waday buu reerkii dulkeena. Aniga reerkan oo dhan uma eki, qurbaan ka imid ah, quruxdayda iyo cadaankayga reerka uma eki.
Haye.
In yaroo halow ay soo fuushay saddexdii cishaan rafaadsanaa mooye, waan isgooyey oo labadii lugood midna halkaasaan ku xarfinaya, midna halkaa. Markaan fadhiistana kibili baa i galay, kibili baa lugaha iga galayoo lugtii barar bay midba halkaa istaagta lugihii.
Haye. Thank you, Cali. Haye.
Labada lugood marka qof kibiliga yaqaana waa inuu lugaha kibiliga ka saaro oo intaan beerbeer u seexdo oo faraha la igaga istaago, waa in labada lugood qac qac quc laga siiyo oo kibiligu ka baxo. Haddii kale weliga se u bararsananaysaa, lugta ma socon karo.
Been maaha. Kubadda waxaan iskaga dayay kibili waaye. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, taydii yareed markaan saa u arkay, hooyaani dhibay garatay, hooyaday walaba hooyaday bay ku dhegtay, hooyo meesha lay keenay, hooyo bariis male, waxba male. Aamu baan idhi, aamu hooyo. Iyaydaa ku dhegdhego, waan ku kaxaynayaa, aamus. Islaantiiba waxaan u dhiibay laba dhagood oo dahab ah. Weligeedba islaanta dhegtuba uma duleesho. Islaanta labada dhagood dahab kuu dhiibay dhegba uma duleesho.
Yaa.
Islaanta dhaguba uma duleelaan.
Haye, weligeed badda may xidhan ba, kuma riyoon ba.
Maya maya, haba sheegin, dhegba uma duleesho. Waa tu aniga idhi, hooyo iyo waran, hooyo idinkoo dhan baan idin kaxaynaya. Isagii baan ku idhi waan ku kaxaynaya. Horta markuu i arkay waa ka qori iila soo baxay, qori dabalaaba.
Haye.
Haa, caawa eryo waaweyn baad iga faa'iidaysaay.
Guys, kibiligu kibiligu waxa weeye kuraantuu galaa ayagoo lugtaas gashaa adugu.
Qori dabalaaba iila soo
Haye.
Waa ka iila soo baxayba, Cabdiqaadirow, bahal qori oo dabalaabay reer ku lahaayeen iila soo baxay, yidhi naayaa.
Waad i dhibtaa. Haye.
Oo miyaa timidba, oo miyaa timid? Qorigaas 30-kan ku marinayaa haddaad tiraa gabadhaasaan kaxaynayaa, 30-ka qorigaa ku jira xabad kaan kugu faaruqinayaa buu yidhi.
Haye. Waad i dhibtaa. Thank you. Haye.
Thank you walaalo. Waxaa dhacday waa ka yidhi, naayaahe carar, hadday hooye ku dhashay buu igu yidhi. Yaa hadday hooye ku dhashay gabadhaasaan kaxaynayaa dheh, arag waxaad u wadaya hadiyada sii halkaa ka bax buu igu yidhi.
Haye.
Markaasaa Cabdiqaadirow markuusaa yidhi hooyadii tiri ilaan waa afa xune xishooye, war miyaa
Haye.
Gabalkii markuu dhacay.
Guys, dadka inoo buuxinay challenge u mahad celiya please.
Ah, thank you walaal. Waad dhibtaayo, thank you. Waxaa dhacday inaan ku Cabdiqaadir oo gobolka horta waan daalna, waan iska sexday, waxaan ku shaydaanka iskana gabadhaydin baa arkayay. Waan iska sexday, gabadhayda hoosta gashay intaan u maydhay oon cunto siiyey baan hoosta gashaday. Waxaan idhi, ma jiraan wax baadiyaha laga iibsado, ee baadiyahan joogo laga iibsado ama sii iibiyo bariiska ama baastada dibi u iibiyo, ma jiraan? Saar maya maya, 3 cisho meel loo lugaynayo baa laga soo gataa bariiska. Laakiin haddaad lacag ogashood lacag bixinayso, nin waxaa jooga halkan degan oo thank you, nin waxaa jooga halkan degan oo wata farasoo waxaad siinaysaa 2000, kadib farasku kugu doonaya adeega. Waxaan idhi 3000 baan siinayaaye, horta faraska ha soo raro. Wax alla waxaan u baahanay fardaha lama rartee, ee laba dameer buu kaxaysanayaa iyo faras. Dameer meel ma gaadhee, haddaba bariis iyo khudaar iyo adduun ha kasoo buuxiyo. Lacagtii baa siiyey ninka, alaab buu doonay. Waxaan ku hal hal laynoo soo qabta, hal aan qalano. Hal baa lasoo qabtay, hashi baa la qalay. Duceeya baan idhi, bariis iyo hilib iyo adduunyaha laysla dhaco, gabadheer qur-aan ha la ii saaro, anna qur-aan ha la ii saaro. Waa ka yidhi, dhegayso, wax ma kuu sheegaa? Mid baan kuu hayaa, ani weligay baan ku jeclaa.
Haye.
Markaad igu tiri naag baan qabaayo ikaxaysto halkan i keensatay, ayaan maaragtay kaa niyad jabay mooyaane, waxaan uga imid halkaa gabadhayda keliya maahe, waa adiga. Waxaan doonayaa inaan isku noqono, ku kaxeeyo, aan ku dhoofiyo oo aniga gabadha aan ku wada kaxayno hal mar aad ku noolaato qurbaha. Waa kan wuxuu ihi, maxaa ii dana, maxaan kugu ogaanaya, kugu aaminayaa? Waxaad kugu aaminaysaa baan ku waan ku kaxaynayaa. Waayahay, aan isku noqono.
Haye.
Warbaadiyahan meel lagu qabaystana male, meel telefoon la iskaga qabtaana kuma taalle. Dadkan biyaha u maarata jeerkaanka biyaha ka shubanaya, dhirtana kuma qabaysan karne, qaawan ee cidlada libax baa ku qaadan karaa adoo biyo ku maydhanay. Dadka
Miyiga ugu macaanba.
Waxa ii muuqatay anoo saabuun ismaranayo lay qaatay libaaxay la tego macal saabuuntii uu maaragtay sakaraada. Waxaan ku ihi baadiyahan kuma qabaysan karnee, lacag baan haysanaaye, waxaan aadaynaa magaaladii kowdhe, magaaladaasaan aadaynaa, waxaa doontana waan ku siinayaa, lacagna waan wadaa. Dhowr horta waxaan u dhiibay $100 baan u dhiibay, dhulkaa la wareegay. Islaantii waxaan ku idhi labada dhagood ma kuu duleeliyaa? Haa. Qodax baan soo qaaday, islaantii labada dhagood baan u duleeliyey, dhegi baan u geliyey. Islaantii loof bay igu tahay, boorsadii dharkayda watana waa u dhiibay, bac dharaan watay marka. Ii saaray dameerka aan nala socday markaan.
Haye. Thank you, way dhibtaa. Guys, la buuxiya intaa challenge-ga. Inan baan ku inan ma aqaan. Haye.
Walaal waa i dhibtaa, waad mahadsantahay, la buuxiyo una mahad celiyo, waad mahadsantahay walaalo.
Haye.
Waxaa dhacday markaas in uu yidhi maaragtay waa yahay buu yidhi, waan ka dhameeyey. Dumar de annagu dumar haddaan nahayna dee nalama gaadho, haddaan ku nidhaan wax waan samaynaynaana dee waxba nalama aha. Ninkii dhanay qoriga ii soo qaatay wuxuu bilaabay inuu hooyadii ku dhahdo hooye hilibkii solnaa soo bixiyo, hilib joog ku jiro ama gardeel ama hadba saa u taqaana inay soo bixiso islaantii oo hilib iyo canjeerana siiso iyo aniga gabadhiina koolkooliso. Markaasaa waxaan ku ihi magaaladan ku noqonaynaa, waan ismehersanaynaa, diyaarab wax walba igiya ina mari.
Haye.
Wuu qaaday ninkii iswaalaya Cabdiqaadirow ee balaayada iska dhigayay, wuxuu bilaabay diyaar baan waan baxaynaa, waayahay ina mari. 5 beri kadib waan isdiyaarinay gabadhaydii. Alla ninku markuu ka rabo fiicana, gabadha yar intuu ii qaaday dameerka uu saaray, dameerkii intuu u ilay u saaray meelay fadhiisatuu saaray, aniga isagiiba lugeeya. Qorina wuu qaatay oo wuxuu yidhi qoriga ninkan baa soo celinaya, waxaad kaga ilaaliyaa aarka xilligan oo kale markay tahay, aarku haddii goosha laga taabto waa qayliyaaye, waan isku ilaalinaynaa, baaruudda hadduu uriyo aageena ma soo istaagayo waay.
Haye, aarku weliba waxa laga wadaa. Ku soco.
Haa, sida wuxuuna wado uuna wado Cabdiqaadir oo uuna wado uuna wado, een soconno een soconno, habeenkii markii la gaadhay sidiisii wuu iskala waray dee meeshii wadhaa wuu iskala waray, cadadkii oo dhan halka layswadh. Anu gabadhaydii baa ilaashanayaa sooma odhan, qorigu wuxuu ka cabsadaa, qorigiina gabadheeda madaxeedaan dhigay.
Haye.
Waagii markuu soo dhow yahay baa dawa yaqaanaan xidigahay ku kacaanay la kacayo, haddana guurnay. Adu maalintii dambe markay tahay 4tii galabnimo ayaanu nimidnay magaaladii.
Haye. Thank you, honey. Haye.
Magaaladii markaanu nimidnay waa magaaladii aan imideen habeenka usoo socdayaa. Magaaladii markaanu nimid, laa ilaaha ila Allah, rafaadka dadku waxa ka uraya hooga iyo ba'a. Waxaan ku idhi cadar ma jiro, barfuun waxba kaa, waxaan ku idhi hoog iyo baaba weeye, qubaysi ma jiro. Aniga gabadhayda intaan ku idhi walaalay hoteel khatara noo sheegay magaalada baan isagiina kaxeeyey, dhar cusub baan ku idhi soo iibsay dukaamada intaan la xidhay, lixdaa la xidhaa soo gado, waa soo gatay. Anna waan soo gabadhaydan u labisay, waan qubaysanay, gabadhaydan hoosta ka galay, waan seexanay. Duhurkii dambe yaa Allahu nagu kiciyey, ilaan dad waxaan nahay sakaraadsane.
Haye.
Kibiligii haddana labada lugood kibili. Ninkan wiilka horeen ku iga saar kibiliga, wiil wuxuu ahaa gabadha adeerkeed ee waxaan ku idhi gabadh baan ku idhi walaal iga saar, faraa iga istaago iga baabi'iyo qaac quuc qoco adu ladnaada, figis baan mariyey, sharabaadaan geliyey, ladnaada. Safarkii baan habeenkii dambe galnay, waxaanu nimidnay caasimadii.
Haye.
Islaantii baan gurigeedii horta markaan islaantii gurigii imid oon gabadhaydii halkii dhigtay oo niyaddu ay bayda ii tahay oon habi ahay, ninkii waa ka marka ninkii markuu iska qobaystay uu iska qurux badnaaday oo maaragtay waxaa la yidhi, rag baa la odhan jiray damac iyo dacari kama dhamaatee. Waxaan ku dad isbartay isu kuxaane, waan iska yeelay ku noqoshadii.
Haye.
Ninkii baan isku noqonay, wiimuu aaminsanayna markuu ogaaday inaan noqoshadii ogolaaday. Horta waa ka farxad meelale meel isgeeye waay.
Haye.
Ninkii baan isku noqonay, ninkii markaan isku noqonay oo waxaan ku idhi aroosaan nahay.
Ma ku laabataa?
Waan ku laabtay, haa, dabcan.
Inaa lillahi wa inaa waxaan islaaba khiyaameynaysaa. Imsaa sida islaaba khiyaameynaysaa. Hablo, ninkaa ma ku laaban lahaydeen? Ilaah baan ku dhaariyey. Ninkaas ma ku laaban lahaydeen? Waan ku laaban lahaa, oohinta kuma laabteen qosolka. Waxaan islaa ninka khiyaameynaysaa. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo ninkii baan ku laabtay. Ninkii markaan ku laabtay een joogay ee la joogo 17 beri aan joogo halkii ayaa waxaan ku idhi gabadhayda wixii aan watay marka horeba u dhamaysnayn waxeedii oo dhane ayaa waxaan ku idhi laygu yidhi haye ma adaa marka kaxaysanaya mise waa sugaysa inta wuxuu dhammaanayo? Adigu waxaan ku darsaday tigidhkumaan ku darsaday, qoladii agensigaan la hadlay, tigidhkaan ku darsaday, waan joogay. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo huh waan soo dhoofay, inantaydina waan soo kaxaystay, waxaan kasoo degay magaaladii aan deganaa.
Haye.
Hooyaday markay maqashay ninkii bay ku noqotay oy la degtay.
Horta qaracan islaanta marka horeba ilamay hadlaynine, intii hadalkan iga goosatay.
Haye.
Halkii markaan tegay wuxuu islahaa way kusoo biilaysaa, lacag bay kaa dharginaysaa, waati meeshay ku noqotaye. Horta meel walba iga haya baan ka baloogay.
Maxaa baloogu taraya? Soo kulliba again and again muu soo qaadan. Haye.
Waxa maahe naftaa u baahanay. Waxaa dhacday meel walbaan ka baloogay, intii aan ka qaadan karo ma aragtay, sahayna waan ka qaatay inkastana sahay lahayn, ma fahantay? Waxaan sameeyey marka kasoo tegaya baloogay, meel walba ka baloogaye, waxaan ku yidhi waryaahe dhegeyso, aniga kuma caawana kuma rabo, maalina kuma rabo, marka horeba ismeynaan qabine, diyaar mau tahay makaa iibsadaa oo warqadii diyaar mau tahay inay siiso? Lacag baan ku ogolay inaan ku kaxeeyaha sugine. Gabadhayda intaad rafaad i marisay libaaxii cuni gaadhayba ma gaadhiye, ma ku siiyaa? Markaasuu yidhi haa. Hanyarada kaaga daran wax faqri kusoo koray. Markaasuu yidhi haa, iga gado. Saan ku imse $1000 kulahaa. Waan qoslay. Waxaan isiri marka ninku sidiisa kale gabadhayda aabaheed way ku faraxsan tahayba oo aabba aabadaas haysa. Gabadhayda yar waxaan isiri ilaali maskaxdeeda oo bal horta ha iska furine, ogow siduu yahay noloshiisa ogow. Gabadhii aan la joogo gabadheeda waxaan ku idhi ninkan ka warhayo ogow, ma yahay dee nin wanaagsanoo maaragtay xaaladiisa iga waran oo naag miyuu raadsadaa, iga soo waran. Gabadhaan daba dhigay naa waxay tiri ninkan wuuba fikirayaa, qof kasta magacaaga buu ku sheegayaa, wuu ku rabaa bababababa. Waxaan ku idhi isagaa u tahay rabitaankiisa. Waxaan ku idhi dhegeysa waryaa, meeshanaad joogtaad ka tegeysaa, waxaad tegeysaa magaalo hebel, waxaad soo joogaysaa 5 bilood, waad kasoo tegi magaaladan aad kusoo noqon, kadib aan dacwada kuu bilaabay. Magaalo hebel baad sheegaysaa iyo haddaad doonto qol isku xidhay buuri, waan isku xidhayaa.
Haye.
Gabadheed waxaan ku dhahay hooyo aabbaha ma jecesha? Haa hooyo. Markuu i kaxeeyey aabba marra wuu i xambaarayay, marra wuu i dhigayey. Hooyo aabba wuu ii qabeeyey, hooyo aabba ima dilin, aabba waan ku jecelahay buu igu yidhi. Hooyo aabba waa qof fiican, hooyo aabbahay waan jecelahay, hooyo aabbadaas tiyaarad haysaa. Waxay haddaan joogno hooyo aabba ii garaac. Bishii barkii aan joognay buu ka samaystay kalgacayl.
Haye.
Hooyo aabba ii garaac, hooyo aabba ii garaacdaas haysaa maanta oo dhan.
Haye, carruurta ku marmarsiyoodaan, carruurta aabahood, carruurta aabahood waa sheekada hablaha Soomaalida ku marmarsiyoodaan. Haye, Ilaahay maydhaanka u gargaar.
Cabdiqaadirow, markaan arkay gabadhaydii oo aabaheed jecel, aabaheed anigana waan jeclaaye, maskaxdaan sii saartay. Waxaan ku idhi intaan tigir soo goosanay baan 8 bilood kadib u nimidnay aniga iyadiiba.
Haye.
Airportka xaggaa markay ka aragtay aabaheed Bay soo oroday markay aabaheed aragtay, aabbo, aabbo.
Inta baa xuustay sama aabaheed.
Adduunyo waxaan ku isla casheeya, soo wareega, jacayl hadiyo kow jila kalgacayl. Waxaan kuri kaalma berigii aan jantayba mise waa war ninku. Waxaan kuri wuxuuba sii noqonaya military dhalay kaale iskaa lagama sheekeyn karo. Jacayl gooni aan usii qaaday ninka khafiifa hoogta hooyo doontaa igu dhacday, hooyo iyo aabbiyo cidba ma raadiye, gabadhaydii isagaaba indha ii ah. Cabdiqaadir oo ninka jacaylkii adduunka isagii moo indho kaleba meliyey. Faamilkaygina markay maqneen ninkiibaba ku noqotay, waa laysii gooyey. Marka hore way imay rabin, laakiin maadaama ay kaxeeyeen way mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Waxa dhacday aabba xanuunsaday. Aabba markuu xanuunsaday waa lagu soo booday. Galab khamiisay ahayd, aabba habeenka jumcaha meyd buu ahaa.
Yaa.
Galab jumcaha lagu soo booday aabbo, habeenka jumcaha meyd buu ahaa aabbo.
Subxaan Allah. Haye.
Waan baxay, reerkii baan u tegey, waxba layma odhanin, laakiin gafuurkaa lai wada taagaya. Tacsidii baan ka shaqeeyey, Allah u naxariista aabbo. Waan kasoo tegey. Waxaan ku idhi ninkaygii ayaan u bilaabay dacwo. Ninkaygii markaan dacwo u bilaabay, Cabdiqaadirow, ninkii Facebook wuxuu soo dhigay sodogay hebel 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 oo intaa jir ahaa oo ku dhintay taariikhdu markay intaa iyo intaa ahayd, ku dhintay wadanka oo lagu aasay wadanka. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dadkii oo dhan waxay usoo gelayaan Soomaali ma naxdee, ay usoo gelayaan ribeley oo waxay yaho qabiilka oo reer quraca maaduu sodog kuu yahay oo yaa ku baray af Soomaaliga.